Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay madaafiic maanta ku dhacday qaybo ka mid ah agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dhawaaqa dadka u dhow agagaarka garoonka diyaaradaha ayaa maqlay dhowr madfac, waxaana maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho soo gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin madaafiicda laga maqlay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u xaqiijinaya waddooyinka waaweyn ee soo gala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Qaybo ka badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa xaniban dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo weliba midka bulsho. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.